Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maxay tahay sababta xidiga xulka qaranka Holland ee Daley Blind loo bedelo daqiiqada 60aad ee kulan walba? Haddii aan si kale u dhigo, maxay tahay sababta ciyaaryahan Daley Blind ee ka tirsan xulka Holland looga mamnuucay inuu ciyaaro wax ka badan 60 daqiiqo? Waa ciwaanka sheekada aynu kusoo qaadan doono muuqaalkeena maanta. Gebi ahaan muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa qisada laacibka daafaca dhexe uga ciyaara xulka qaranka Netherlands iyo kooxda Ajax Amsterdam ee Daley Blind, iyo sababta beddelka loogu sameeyo ciyaar walba marka ay marayso 60 daqiiqo ama hal saac. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee kusoo dhawaada xalqadeena maanta. Kulankii koowaad ee xulka qaranka Holland ay ciyaareen tartanka Euro 2020 oo ay ka hortageen xulka qaranka Ukraine toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa markii ay ciyaartu ahayd 60 daqiiqo waxaa beddel garoonka looga saaray daafaca Holland ee Daley Blind, waxaana ay taageerayaashu daawanayeen isagoo ilmeynaya mar uu garoonka kasii baxayay Blind. Dad badan ayaa isweydiiyey sababta uu u ilmeeyey Daley Blind, ma beddelka ayuu ka xumaa mise arrin kale ayaa jirta? Dabcan tababaraha xulka qaranka Netherlands ee Frank de Boer ayaa daqiiqadii 60aad ee kulankii Ukraine waxa uu beddel ku sameeyey ciyaaryahan Daley Blind. Sidoo kale kulankii labaad ee tartanka qaramada qaaradda Yurub oo xulka qaranka Netherlands uu la yeeshay Khamiistii xulka Austria ayaa sidoo kale daqiiqadii 64aad ee ciyaarta laga saaray oo beddel lagu sameeyey daafaca Holland ee Daley Blind. Inta aanan gudagelin qisada xiddigan boosaska badan ka ciyaara sida booska burburyaha, daafaca dhexe iyo daafaca dadabka bidix, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furato gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub ee aan halkan soo gelino. Waxaan sidoo kale ku xusuusinaynaa inay muhiim inoo tahay in aad like inoo saarto muuqaalkan. Mahadsaned. Sababaha uusan kulan walba u dhammaysan karin ciyaaryahan Daley Blind ayaa ah inuu qabo caabuq dhanka murqaha wadnaha ah, iyadoo xaalad caafimaad ahaan uu aad ula mid yahay xidiga xulka qaranka Denmark ee Christian Eriksen, kaas oo miir daboolmay kuna dhex dhacay garoonka kulankii ay la ciyaareen Finland, kadibna isbitaalka loola cararay. Eriksen oo xaaladiisu ay soo hagaagtay ayaa laga saaray isbitaalka, waxaase si taxadar leh loola socdaa caafimaadkiisa maadaama uu wadnuhu istaagay, islamarkaana loo fidiyey gurmad caafimaad oo degdeg ah. Waxaa kale oo intaa dheer in dhacdadii Eriksen ay si gooni ah u saameysay ciyaaryahan Daley Blind, maadaama ay isku cudur yihiin islamarkaana ay yihiin saaxiibo aad isugu dhow oo kasoo wada ciyaaray kooxda Ajax Amsterdam oo uu weli ka tirsan yahay ciyaaryahan Blind. Wixii ku dhacay Christian Eriksen waxay igu reebtay saameyn weyn. Waxay ahayd dhacdo aad u argagax badan. Waxaan ku fikiray inaanan ciyaarin kulankii Ukraine. Waxaan ka naxay sawiradii Eriksen ee telefishinka aan ka daawaday. Wixii xilligaa ka dambeeyey hurdo fiican ma seexdo arrintaa awgeed. Inkastoo Eriksen aan nahay saaxiibo isku qaali ah, haddana arrinta ku dhacday oo kale ayaa anna isoo martay. Waxaan nafteyda ku qanciyey in aan dheelo, waanan ku faraxsanahay inaan xulkayga u saftay. Haddii Eriksen xaalkiisu uusan soo hagaagi lahayn, anna dareenkaygu wuu sii cuslaan lahaa. Aad baan ugu farxay sidii wacnayd ee ciyaartooyda xulka Denmark isu garab taageen saaxiibkood Eriksen. Aniga xaaladaydu haatan way degan tahay, wax halis ahna ma qabo sida ay dhaqaatiirtu ii sheegeen, ayuu yidhi ciyaaryahanka xulka qaranka Holland ee Daley Blind. Bishii Diseembar ee sanadkii 2019kii, kulan ay kooxda Ajax Amsterdam la dheelaysay Valencia ayaa ciyaaryahan Daley Blind waxa uu dareemay wareer, kadibna waxa uu ku dhacay dhulka, iyadoo markii baaritaan lagu sameeyeyna la ogaaday in uu qabo caabuq dhanka murqaha wadnaha ah. Waxaana kadib Blind lagu sameeyey qalliin lagu rakibay qalab elektaroonig ah oo la socda dhaqdhaqaaqa wadnihiisa. Bishii Febraayo ee sanadkii 2020kii ayuu mar kale Daley Blind dib ugu soo laabtay garoomada, inkastoo misena uu kusoo laabtay isla xanuunkii bishii Agoosto markii uu garoonka dhexdiisa ku dhacay ciyaar saaxiibtinimo oo ay Ajax Amsterdam la yeelatay kooxda Hertha Berlin ee ka dhisan waddanka Jarmalka. Markii xoogaa gargaar deg deg ah loo sameeyey ayaa waxa uu Blind ka baxay garoonka isagoo miirkiisu joogo, waxaana dhaqaatiirtu ay dhacdadan dambe ku micneeyeen in ay timid kadib markii uu qalqal ku dhacay.
Qalabkii wadnaha ee lagu rakibay ciyaaryahan Blind, iyagoo dhaqaatiirtuna ay ku taliyeen in laacibkani uusan ciyaarin wax ka badan 60 daqiiqo ama hal saac si caafimaadkiisa loo ilaaliyo. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Daley Blind waxa uu qaatay talooyinka dhaqaatiirta, waana sababta kulan ciyaareed walba loo bedelo daqiiqada 60aad. Waxaan filayaa in aad ka qanacday sababta daqiiqada 60aad loo bedelo kulan walba xidiga xulka qaranka Holland ee Daley Blind. Daawadaha qiimiga badanoo, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta. Walaal, aan ku xusuusino ee like inoo saar muuqaalkan. Sidoo kale, haddii aadan hore noola joogin oo aad tahay saaxiib nagu cusub, soo dhawow oo kusoo biir barteena YouTube-ka adigoo subscribe inoo saaraya. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo beri iyo muuqaalkeena xiga, insha Allah. Waa inoo.